Ana dadkan ma aaminayo. Qof shiiqaal ha liigu xir, ciddaa dhan waa isku wada cid, ma aaminaan. Qof shiiqaaloo saldhigga joogo mise qof shiiqaaloo deegaanka joogo igu xiro, asi saldhig ha i geeyo. Aan qof Dir ma aaminayo. Dir waa kuwa guri inta igu xirtaan i garaacan, ninka iga bixiyaan. Ani abtiyo ma aaminayo ninkan. Qof shiiqaal igu xir, ama deegaanka ha joogo ama saldhig ha joogo, ama qof qabiil kale waa Aamina, waa isku dhiiba. Ninkan hadda wuxuu ku leeyahay ninkan waa shiiq, waa shiiq soo ii dilay oo ii aflagaadeeyey, sumcadeeda u gafay, shiiqnimada aaway, diinta aaway, soo xaaskiisa ah xalaashiisa ahaane, familkeyga reerkeyga ugu soo tagay. Xeraale ma degna, ani baraa waa deganahay. Intaas dhan dartiisa u sameeyey, aa liigu xadgudbax kasta liigu sameeyey, aa xoolaheyga liigu dilay, ani aa waxayga baxsanaya, gurigeyga, dhaqaalaheyga, shoobinkeyga, cuntadiis wixiisa bixinaya, ani dharkiisa bixinaya. Ma istaahilin saas lii gala abtiyo. Ani qof Dir ma aaminaya, qof sheeqaal ama qof qabiil kale.
Abtigiisa.
Meeshan ha iiga kaxeeyo, saldhig ha i geeyo.
In ma aha oo laalaab geli ku gelinaayo, ma fahamta? Anaa huba.
Daahiro, ma maqlaysaa?
Haa.
Ma kolley annaga Dir iyo Hawiye iyo Daarood baa simaa Dir halkaa naga dhigto. Gabadhaas waa gabar walaasheena, ninkaana waa nin shaqaysto, wadaadoo shaqaysto, reerihiisa biisho ku filan. Weligiisna xumaantiisa lama maqlin, ma garatay?
Waay.
Dadku bini'aadanka wax waa kala tabtaan. Gabadhan magaca qabiilka oo dhanna wax uma geysay. Haddeertaan gabadha hooyadeed waa wici kartaayo, 12-ka caawo dhan buu la hadlayey, ma garatay?
Haye.
Dadku bini'aadankaana.
Nambarka gabadha hooyadiisa ku helaa, nambarka gabadha hooyada nambarkeeda ma iisu diri kartaa, Fatushay, hooyada barta?
Hooyada islama hadlaanba, islama hadlaan. Waayo ana darteeda ee isku dagaalan. Hooyada waxay dhahay, ninkaas iska dhaaf. Ana waxaa ku dhahay ninkeyga waa rabaa, iskama dhaafay. Waa ugu soo tagay familkeyga, waa saa u imaaday. Ciddeeda xataa ilama hadlaan, telefoon igama qabtaan. Hooyadee waa wici kartaa abtiyo, nambarkeeda anaa kuu soo diraa haddaa rabtid. Asi dartiisaa lii gooyay.
Islama hadlaan soo maa hooyada islama hadlaan.
Islama hadlaan, waa wici kartaa hooyadee.
Ha.
Meeshaan ma og tahay, waa meel magaalaha, waa meel degmaa, waa ciidan amniga jooga, maxkamadaha ka furan, meel dadka lagu dulmiyo maaha.
Abtiyo, qof sacada ma joogaa? Waa ku jeedaaye qof sacada ma joogaa magaalada?
Maxaa lagu dulmiya abtiyo? Fiir, ayaga dhan waa dilaa. Walaashiisa ninkeeda ee dishay. Ana haddee rabaan ha i dilaan ciddaan.
Qof sacada si nambarkiisa aan gabadha
Walaashiisa ninkeeda ee dishay daraad aa laga aamusa. Ana haddii saas lii dil waa liiga aamusaa, sooma? Walaashiis asi la dhalatay aa ninkeeda dishay, waa weydii karta, qof walba og Xeraa la joogo.
Gabadhaas
An ciddaan misku Aamina, waa dad dilaa ah.
Baxra gelina, aamus, aamus. Aamus.
Walaasheeda waa gabadh.
Waxaa ka baqaya ma lahan ani.
Ma garatay? Dadka bini'aadanka in loo gafo ma fiicna.
Waxay tiri shalaa Shalaa laisku dili tiri meesha liyaa, qofaa dhintay tiri.
In loo gafo. Yaa.
Shala maxay dhahdeen, Fatusha, yaa la dilay?
Wiigan isbuucan inta lasoo dhaafay walaashiis asla dhalata, isku hooyo isku aaba yihiin, aa ninkeeda dishay. Ee Xabad ku dhufate, kow ee ka siisay, wee dishay.
Kaw ka siisay.
Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa. Gabar wiil xabad oga fakatay waxaasa sheegine, i dhegayso.
Gabar oo Asaag ku aabbay ku hooya ah hadday nin dishay, hadda tan iyaga daa baasha ii qarine.
Haye.
War waxa waa wax maqaadiir Ilaahay ku dhacay, xabad fakataada arki jirin.
Waxaa fakata ma lahan, xabadbo kasee ugu dhufate. Abtiyo, aan gurigaan caamiga badbaadi kartin, meeshaan isku aamini kara caawi gurigaan iga bixi abtiyo.
Dilaa waaye tiri Dadkan dilaa waaye, waa run. Hadda naag nin dilaysa la Bismillaahi raxmaani raxiim.
Abtiyo, waa ku baryaa, fiirishaa sidii Saabiriin lagu sameey camal yaa liigu sameeyni. Markaa dhintaa rabtay inaa soo calaacashin gabadhi, maxaa loo badbaado? Caawa badbaado idinka baahana, xoolo idinkama rabi, lacag idinkama rabi, nafsadeeda meel iigee. Abti Daahiro, adaa ku imaaday, gabar Soomaaliyeed ah, gabar qabiil ma ihi aan meeshaan ma aqaani. Abtiyo, caawa i badbaadi.
Wiilkaan aan habararta unahay Daahirow.
Haddii kale beriya meelaha ka ooynaysin. Saabiriin sidii loo galo waa aragteen qofka markuu dhimaya waa in wax loo qabtaa.
Wiilkaan aan waalidka unahay Daahir, mii maqle? Wiilkaan waalidka unahay mas-uul waaye, haddaa u diraysid, ma fahamti? Waana askari waana nin reer xiraalahay.
Wiilku wuu aaminsan yahay, ninkuu aaminsan yahay.
Ninkaan muu aaminsan yahay dilaayga?
Ninkuu ka dambe nin oo i dilay oo wax walba igu sameeyay abaayo, wax walba gacanta iga jibiyey, guri liigu soo xiray oo walaalihiis dhan ayaga la safan yihiin.
Haa, ninkuu aaminsan yahay.
Haddii meeshaan liigu dilo beri waraa haraayo. Soo anaa nafsadeeda waaba qof mustaqbal lahaa ahaani.
Ah. Haddaa la ii soo qoro marka, haddaa fahmay, iska ilow.
Faatuush, ma ii maqle? Adiga ilmamaa meesha kaa joogo?
Lama
Ilmamaa meesha kaa joogo?
Dhegayso.
Ana cid iima joogtay, shakhsi keligeeya ahay.
Dhegayso.
Oo maxaa u joogtaa?
Waxaa la
Ma iska baxda oo baabuur raacdid? Maxaa u joogtaa?
Lama helo.
Xoolo ma haystay abaayo, waxaa dahab haysta, xoolaha haysta dhanaa ku bixiyey ninkan.
Sugo, waxaa la yidhi
Intee aad ciddeedana way isoo ceeriyeen.
Wiil sadaahoo gabar sacada dhashaa xilaal jooga wuxuu dhahay Daahir sheeqaashii dirtay wili waxay ku dagaalamayaan uu yidhi Buqallo meel la yidhaahdo iyo Tawfiiq.
Waa sax.
Wuxuu yidhi sheeqaasha 40 tiinka ayay gateen ayuu yidhi.
Gabadhan way hadasho wili, waan laga soo dhex gala Daahir buu yidhi, anaa joogo Xeraalow yidhi, Sheeqaal iyo Surre isma maqli karaan.
Waa sax, abtiyo.
Isu maqli karaan buu yidhi, ee wuxuu dhahay haddaad gabadha badbaadi kartaan badbaadiya.
Abtiyo, sheekaa kuu sheega, shalay meel Mareexaan iyo dira wax iyo diraa isdagaaleen. Asaa inuu nin ii imaado wuxuu igu dhahay gabadhan yeetaa ma shiiqaal baa? Markaasoo dha shiiqaal daarood.
Soomaali iska daaya, ana hadda tigidka makuu soo diraa baabuur maxaa ku raacday?
Shiiqaal ahay. Qaab lii dilaa la waaye qabiilkeyga.
Dhamayso warka.
Ninaa intuu yimaad, abtiyo, shalay anoo meel mahrada iska jooga wuxuu igu dhaha mataqaanaa, marka shalay dagaalaa socday meel oo Laandheer la dhaha haddaad taqaanid, aa Mareexaankii wax ku diriraayeen oo iyo dirtaan isku dagaalayeen. Marka anigoo ninkan wuxuu ii maleeyaa qabiil kale, markaas inta ka horaa marka shiiqaal ah waxay dileen nin dira ee waxay ku dileen Gaalkacyo. Wixii aa isku haysta markaasuu dhahay gabadhaan marka calinkeyga gacanta iigu jira, gabadhaan way caddaho ma carabba? Markaasoo aniga kaftana wada carab miihiyo sheeqaala ahay. Ninku iisoo laabtay, shiiqaal yaa ka tahay? Meesha maxaa ku keenay? Anaga iyo shiiqaal colaadaab naga dhexsay. Gabadhaasoo bad gabadha waa dumaashadeena kaleex ka qalee camal ee ku dhahday. Kadib wuu iga tagay, ayaga dham ima arki karaanbo. 90-kii saasay ii dul meereysanayaan, waa la yaabe.
Marka macnaha dagaalkan ma dagaal dumarka la iska laynayaa mise waa ragga keliya dagaalamaya? Maxaa qaldan?
Dagaalka oo u dhexeeya Surraha iyo Sheeqaashu, ma naagaha ma la iska dilayaa mise waa dagaal ragga
Dee raggaa la iska dilayaa, ragga iska dilayaa, laakiin hadda ayaga haddii qof laga dilo soo ani meesha joogo asigana oo xaaskiisa ahay wax walba
Waa arkay ninka soo ila hadlaa, arkay in dagaalka uu wiilka abtuga xitaa si fiican ilama hadlin.
Daahirow, Daahirow, ma la heli karaa Ma la heli karaa qabiil kale oo meesha degan oo gabadhan caawa loo geeyo?
Wiilka oo dhahay kabaakaas.
Qabiil kale oo aan ahayn
Xeraale awoodda ayagaa ku leh. Xeraale ayagaa
Ayagaa ku leh awoodda, meel walba ayagaa ku leh.
Si kasta ha ugu lahaadaan, ha ugu lahaadaan, berritaa laga saarayaa.
Daahir, salaam calaykum.
Caawa meelay ku hooyan karta waa in loo raadiyo. Berritana waa inay ka baxda magaalada, macnaha hadday cabsi noocaasi jirta dee. Gabadhan miskiinta.
Aniga go'aan fiicanaa qabaa.
Daahiro, dagaalka meesha shiiqaasha iyo ka socda aad buu u xun yahay. Hadda inay dumar dili doonaan ama dumar lagu farakici doono, walaa ani shaki igama jira. Marka gabadhan haddaa meesha ka saari kartid waa jeclaan lahayd inaad ka saartid.
Dee hadda waa habeen madow.
Hadda keligeed ma joogtaa?
Daahirka saaritaan lama rabo.
Yaa la jooga guriga?
Waxaa kaliya la rabaa caawa meelay ku nasato caawa kale hadda.
Dee cabtiyo caa dadka way soo kala firay karaan.
Taliyaha oo ciidanka aagga oo abtigu ahaan ka aqaanaa bas oo nin libaaxa ahaa.
Anaa garanaya, anu qof ma ku xidhaa.
Yaa ree abti u ah?
Isagana surranimo fariistaan ka fahmay ya.
Anu qof ma ku xidhaa.
Ree abtiyaa kuu ah Fatuushay, yaa ree abti kuu ah?
Anaa Sharaafa reer abtiya.
Okay, wax ree abti ma kuu joogaan miya haddaysan ree adeer kuu joogin?
Ee abaayo, ma aqaanaan magaaladan, ani Baraa waa ku dhashtay, weligay meel gobol ah tuulo
Daahirow.
Okay, suga suga, meel ka fudud baa jirta.
ma aadin. Meesha waa
Daahir Cali, sug sug hal mar.
Daahirow. Daahir wiilka kula hadlaayo wuxuu ku yiri sacadaa joogo oo maxay ahayd shiqaalaa joogto, dadkaas muna siiya xiriirkooda.
Hal mar Safiya. War heedha, mid baa ka fududba Daahir.
Waa iska dhahayaa baa
Waxa barbaraya meesha isuga dee hal mar fiiri Daahir, waxa ka fududba gabadha caawa meelay ku nasato soo maaha?
Kole sacadka ma ogi laakiin
Waa degan yihiin.
Isma arki karaan koleeto shiiqaasha iyo dirta.
Hotel baa loo karin karaaye. War hotel meesha meesha ku Daahir.
Hotel ma lahan. Hotel ma lahan, hotel ma lahan meesha.
Meesha tuula.
Hotel ma laha, laakiin dad culumay ahayn, laakiin aniga surraa intaas waa ka laandheersan, niman laandheeryaal ahayn. Maxay tahay naag la qaba ma
Kan hadda maya, kan hadda
Daahir hadduu already jir dilay maxaa u dhiman haddana meeshan hadday soo istaagtay?
Asmaa dhahdi baabuur gabadha loo saaro.
Ha, hadday haddana meeshan timid inuu nafteeda goynayo waxba ma jirto asaga hadduuba already jirdil kusoo sameeyey.
Haddana asiga waa boolis abaa qoriyo wataa si iskuga aamina ninka saqdhex hadoo isoo guura guriga furoo haystaa, haddana furayaasha dhan wuu haystaa.
Badbaadi.
Yaa marka nafteeda loo raacanaani?
Ninkan baa boliisa.
Hataa liima arkaayo, boolis waa asi haa.
Adi maxaa meeshaan ku keen adoo saas u og markaas soo baxda?
Warniyo bal adduunka naagahan xunkaa bal fiiri dhaqooyinka.
Adeerow.
Kasaan ku keen.
Daahir xaus ma maqlaysaa?
Abtiyo ma aqaan wuxuu igu akhriyay wax balaayo ii akhrista ninkan.
Nin calafaa keenay.
Ani weligay gobol ma balaayo igu akhriyay.
Dagaalkii buuqa hadduu sii darsaday no awal waa
Gabadha su'aal baa weydiinayaa. Fatuush ma maqlaysaa?
Haa.
Fatuush, adiga waxaa rabtaa caawa meelaha ku lado, marka waxaa rabtaa qof aan surro ahayn qabiilada kale ah, soo maaha? Oo aad aaminaysaa?
Haa.
Okay, dhib male Daahir, taas anaa samayn kara hadda. Qof anaa garanayo, qof hadda meeshan mas-uul ah oo ku xiri karaa.
Aye wac Wac bal wac haya aan gabadha balgeynayo.
Garanaysa wax Intaa baaba loo baahan yahayba qofkaas caawa ha u hoyato, berritana
Aye marka ku jir, okay, ku jir.
Gabadha ma madiideeye, ninkaan uma madiideeyeniyo waa yaabanahaba.
magaalada ha ka
Qof u tagaayaa rabnaa u tagaaya.
Gabadha anaa qarashkayga baxsaday taagan tahay, waana la dhibaataynoyaahe.
Waxaa soo qabataa nabadoon, soo qabo nabadoon.
Baqaysaa gabadha way cabsanaysaa, uma malaynayo inay cidna taaban karto.
Nabadoon siganaa soo qabanaya. Daahir, qof ii deji. Qof ii deji, anaa qof soo qabanaya.
Laakiin way
Qof ii deji.
Anaa anaa kuu daminaya haye.
way cabsanay, way baqaysaa.
Ah, qof ii deji.
Soo qabo.
Nabadoon soo gal requestiga, nabadoon requestiga soo gal.
Maya, meeshaan maxay ahayd marka eri go'antaa?
Nabadoon soo qabto, wax soo tuura saaxiib.
Magaalo kale ma idinku dhowdahay?
Meeshu waa meel cabsi cabsi ah batrool. Nabadoon wax soo tuura saaxiib.
May meesha Nin wax barto magaalo uma dhowo miya meel kaleeto?
Way isku dhadhow yihiin, tuulooyin kale u dhow
I think Wisila u dhow.
Abaa tuulooyinka dagaalaa ka socda dee
Galmudug aa u dhow xataa.
Suga suga.
qabiilaha
Galmudug aa u dhow.
Eeda suga dee, hadalka horta kale le wiil Saleebaan u dirayaa.
Wisila u dhow, Wisil.
Wisil hadday u dhowdahay, Wisil ma aadid.
Wiil Nabadoon soo qaba, nabadoon waa Saleebaan.
Dagaalaha wadada ka socda
Abba Fatusha, suga dee, nabadoon soo qaba, nabadoon waa Saleebaan weeye. Nabadoon soo qabso.
Hadda weli maba soo qabanayna, maxaa noo abuse garaynaya? Maa soo qabata ninka waa
May ku abiisuna abaa soo qabtaa, waa rogosta waa ka waayey.
Waa soo qabanaynaa, dhib ma lehe. Faatuushay, tuulooyin u dhadhowo waxaa jirta ay dadkan joogin, ma iska sii aadid.
Abaayo, ma ii fahmays, wadada dagaalaa ka socda, lama mari karaa ku qabiilaha isku
Okay. Muudgala marka ninkanaa soo qabtay. Fatusha, muudgal, nabad baa joogaa, nabad muud ka soo bax saaxiib. Saleebaan waa kan, khadkii baa ka xun, xeraalu joogaa. Salaamu calaykum saaxib, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, nin wax bartow.
Soo dhowow saaxiib, xaggee joogtaa?
Xiraale anaa hadda jooga, gabadha meesha joogta guryaha
Qabiilkaagana qolamaa tahay?
Nin Saleebaan anaa ahoo abtiyaal loo yahana.
War inaad aqoon inaad soo qabatidaa leedahay yaa ta hadduu gabadha
May walaa, anaa garanaya meesha muddo ila joogay ninkaa Saaxiibkii waaye.
Maya. Ni 24-ka saac gabadhan dee gabar walaashan Soomaali, anigu sanaa hadda xilligan u tagayno xaafad iyo seexato geynayna.
Gabadhan gaari ma noo saari kartaa beri?
Ha furaya si Daahir oo hadhow meel loo raacdo loo helo.
Gaari Anaa saaraya.
Kaamirada ha furaya dee.
Furo kaamiradan, nabad, kaamirada furo.
Sug sug.
Ninka.
Or suganiyo, gabdho ma taqaanaa abow aad soo wadatid ayagoo gabdho kula socdaan ma u imaan kartaa?
Haa, hadda xilligan anaa dira gabdha kula soo hadashina, xataa maamo u sheega hooyaa lambarkeeda ha wacdo.
Meeqa saac meeqa saac idiin tahay?
Haye.
Anaa maamo hooya hadda lambarkeeda u sheegaya, ha wacdo. Luuq ugu
Gabdho shiiqaala ma ka taqaanaa magaalada? Yaa wiilka Saleebaan.
Meeqa saac ay hadda idiin tahay meesha iyo meeqa saac horta tahay?
Nabadoon.
Waa 6 saac bay u tahay intaas.
Waa 6 saac iyo bar abaa, 6 saac iyo bar waay.
Meeshu waa meel cabsi cabsi ah.
Nin dhallinyaraa gabadhaas quruxda badan u tagoo kaxay lama dhahayo moogtay.
Meeshu nabadoon meeshu hotel male miyaa?
Wax ka fiican hayaaba. Dhegayso, wax ka fiican aan kuu sheegay, taliyaha caadi lambarkiisa loo sheegaa gabadhan wax taliyaha qabiil wax ka quseeya.
Waryaa ninka suraa la leeyahay sheeko kuna.
Maya.
Waraa.
War suraaba ka soo tagaday, taliyaha booliska lambarkiisa loo sheega gabadha caadi, taliyaha la xiriiraya, isagaana meel geena, amnigiisana wakiil mas-uuliyad qaadaya. Maxaa Daahir isku waala?
Hadda hadda maxaa u dhehaysa Saleemaana maxaa u dhehaysa suraaba tahay?
Ta labaad wiilkaaneeto waa Maya, adoo nin sure ee Saleebaan ah maxaa u dhahay?
Maya taliyaha
War aniga sura iska Xiraale qofkii joogo, Xiraale hadduu joogo waa sura.
Maxaa calamadaas oo kale?
Wallaahi sheeqaashi soo diray, wallaahi sheeqaashi waa sayaa kuwaana iyo
War waxaas niyo Daahiro wax gabdha iska dila ma nihine.
Guryihiina ayadaa ay kugu imaanayso, albaabka igu soo garaacayse. Yaa war orodka iska daaya, ma faham, orodkaa isku dilina. Mar dhow tiim la fuuna ayadaa guryaha kusoo garaaci doonteen. Yaa reeraha iseenaba waa is ogtihiine, tiim la fuuna casharada hore inay dhigtaan waa xasuusantihiin, ma garat?
Wallaahi oo nimankaan hogaamiye maxay isku dilayaan sheeqaashi, maxaa ka dhexeeya?
Ilowsho dhowaa ma ugu maqli jiray.
Daahiro, waxaa colaadahan meel kasta ka jiraan, gabdhuhuna meel kastay wada joogaan, dhib malaan.
Waxaan waaba laakiin dad suruhu niman fiican meel kale ku ogey surraha maxaa waxaan gelinaya?
Maya, horta meel walbaa lagu diriraa kow dheh, Daahirow.
Hee.
Gabarana dagaalka ka mid maahana, gabar meel kasta joogta waa hooyo iyo nooc walbay tahay.
Bismillaahi raxmaan.
Marka taliyaha degmada baa lambarkiisa lagu sheegayaa, caadi ula xiriir, isaga gabadhana amnigeeda kafaalo qaada.
Alla nin wax bartayo, nin wax bartayo, mishinkaa ka badata walaa.
Taliyuhu ma nin surra ah mise waa nin Soomaalida kale ah?
Waa nin suraa, maxaase nin amniga iyo
Waraa ninkan
Ninkan waa nin
Maya, hadda ninkan maxaa loo dhahayay?
dowladda iyo waxaas nin
Ninkan laftirkiisa hadda waa sure waaya
adiga soo hadda
Saleebaana ahay dhahay ka waran.
Saleemaan sheegata waryaa.
Saleebaan haddii qof horta commentiga ha la sheekaysane.
Saleebaan ahay dhahay. Maxaa ula sheekaysanaa? Barafeelkaaga aan galay, beenta maxaa ku falaysa?
Abuu ilaahay ka baqday, maxaa ku waalay?
Deji deji. Baastarka waa nasirada.
Ah, mishinaa wadataa miya?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Surra kuma dheheen amniga.
Wax bartayow maxaa ka wada?
Naga tagdhe Baastar baa tahay inu gumeed inu gumeed ku dhalay.
Wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay cidduu ammaanaya.
Macnaha qof aad taqaanaan mooday ma qof wax hoos kusoo qoray?
Warniyo ninkan muddaa garanayaa batroolow habeen walba meesha boqol 100 jeer baa faatixada loo maray, habeen walba halkan jooga, qof caadi aan u haysanaa insaane.
Ninka ninka surre waaye surre.
Allah odaga maanta wuu shidan yahay, maasha Allah.
Habeen maalin.
Koofiyadda unbaa ka
Laakiin saaxiibow, ani mid baa la yaabanaya batrool.
Maya horta arrinta horta buuq arrinta ayna Arrinta horta aynaan fogeynin dhegeysta.
Sug, nin wax bartay wax yar odagaa xayeysiiyey sug. Hadda Badroolow sugde, odaga wax yaraa xayeysiiyey.
Inaad iikaadaan hadleede sooy sooy.
Hadda odagaa xayeysiiye, hal daqiiqa isi mudaan kaa gelayahay.
Haye waaye.
Maseerka jooji.
Odaygaan kuma soo socday, ku soco.
Maseerka jooji. Wallaahi bilaahi talaa, Sheekh Afuufay, waxaa kaa maqan mataqaanaa koofiyadaas oo keliya kaa maqan sawirka odaga kuu saaran. Maasha Allah.
Aanan dad wici karin, dadku waa seexseexdaane wallaahi. Horyarta ayaa degan.
Badrool oo kula kaftamaya, sii daa hadalka.
Laakiin ma aqaanada.
Soy sooyey kuwiin soy sooyey gabadhan caawa qolka saaran kuwiinay gabadha caawa qolka saaran waa Faatuush, maada aqoonin?
Suga bal nin wax barta ma hesha.
Maxaa u inkiraysaa? Faatuusha caawa qolka noo saaran.
Kowsar. Nin wax barta ma la helay, qof ma loo helay gabadhi?
Abbaay, ninkii fataal buuba noqday abbaay, dir buu ahaa maanta wuxuu dhahayay
Dairow.
Maya walaalo, maya qofaa taqaanid maahan qof kale ma
100 jeer buu soo qoray buu sheegay fataal buu noqday.
Dairo.
Wuxuu rabaa gabadha inuu dilo rabaa.
Maxamed Daahir wuxuu taagan yahay qurux keliya tahay.
Waa loo helayaa sug.
Nin oo gabadha hadaayi waa dhegeysanayay ayeeday ninka Surre soo guursaday dilay.
Laakiin dumarka
Midda kale markuu ku dilayo gacanta kuu qaadayo gacanta kaa jibinayo maxaniyaha ku dhufati.
Soo sooy waxaas meesha ma yaalaan joog.
Nin walba meel buu ka jilicsan yahay.
Adoo waxaan kaala yaaba markii xagga loo hees xagga u heesay. War qoftaan Ilaaha soo badbaadiya taaganna. Soo qabta Guriceel. Ha ooye, hal mar ha ii ooye. Hadday ifcaal dhimato hadda ooyinta ha usii qadimo.
Gurceel u baahan yahay waa run.
Haddii la dila caawa gabadhaas.
Maya
Alaabtii kii reer miyiga ahaa miya ma soo laaban?
Fiiriya.
Taliyaha booliiskan wacayaa, igama qabanayo. Taliyaha booliiska igama qabanayo telefoonka.
Hadalkeeda aan aad loo fogeynin, dhegeysta. Surana wax
Maya, Sura gabadhan ma dilaayo, Sura waa laandheere, wallahina la taabanaynin.
Maya, yaa waxba la fogeyninba.
Laakiin ninkaasaan ka shakisanahay.
Maya, cid una loo helo gabadha, macnaha ay caawo la seexata berritana ka dirta magaalada intaa weeyaan.
Dadaan laandheere ku ogeynaa jira, sheekada serious waaye.
Ma qabanayo haddaa afayeen haddaa ay daawanayso abtiyow ee taliyaha booliiska iwa ha iga qab telefoonke. Wariyaa Guriceel, gabadhaas wallaahi bilaa tallaha caawa riski ku jirtaa inaan been ku sheegin. Guriceelow, haddaa nin Soomaali tahay kaamirada furo. Gabadhaasi haddii biri dhimato oo u tacsii doontaa ay hadda taanada.
Maxaa ku dhacay inaadeer? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?
Wallaahi bilaa tallaahi hadda
Fatuush hadda ma nala joogtaa? Weydii saacadiba weydii.
Suraha iyo sheeqaasha meel xunay kala marayaan. Gabadhaasi ninkii qabay ee u tagtayaa dilay oo garaacay oo Xeraala ku garaacay.
Yay tahay gabadha?
Gabadha waa sheeqaal, hooyadna waa Ashraaf.
Waxa qaboo garaacayana?
Waa Surre, nin Surraa weeyo qabay. Waa ninkan fiir, ninkan wey.
Waxa laangaabyaa meesha isku biirsada maxay tahay?
Maaha langaab, maa sur niman laandheeryaal wey, laakiin ma aqaan waxbaa ka qaldama caawa.
Sura ka fogoo daa Gurceel.
What the hell? Gurca ma anagana leedahay laangaabyaa?
Hadda maya, hadda maxay tahay marka reer Maxamed oo garta qaada hadday laandheeran yihiin, maxay tahay marka? Maxaa qaldan?
Fiiri, magac xumada caawa ugu weyn ee nimanka laandheerayaasha Surre ku dhacay waxaa weeye gabadh ay qabaan oo baraa jacayl uga tagtay ay Xeraale ku dileen. Magac ugu xun waay.
Wiilkeeda dhiibatay.
Weliba fuustada ugu xun ee lagu riixi doono waa weligeed.
Oo eedaday gabaray dhasho xareera lagu qabaa ama iga dilaan ma soo wataa?
Wallaahi ma oga, laakiin gabadhaas quruxda kaamarada furto waa nixisa u egta.
Ninkaan marka Ninkaan meesha gadaal
Qabta carab.
Fatuush ma nala joogtaa hadda amaa lagu helay? Fatuush halow, soo bax balna salsalaan.
Waa joogaa.
Ha, alxamdulilah.
Shtaa midaan meesha saaran miyaa midda la dilay?
Waxaa ii soo qoray mataqaana maxaa Daar Calisow Maxamed Nuur Gaadaar mataqaana Sug Calow, sug sug, Maxamed Nuur Gaadaar mataqaana la dhaho?
Ayadaa waxa la dilay gabadha meesha saaran.
Maxamed Nuur Cali Gadaar waa taliyaha ciidanka daraawiishta.
Lambarkiisa ma haysan? Kuu soo diraa?
Waa hayaa.
Ma qaban waaye?
Maxamed Nuur Cali Gadaar wuxuu joogaa Gaalkacyo, taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug wey.
Nin baa wuxuu dhahay meeshuu joogaa la dhahaya ii soo qoray.
Yaa.
Meeshuu joogaa la yidhi.
Yaa waay.
Ma joogo, ma joogo, anaa og.
Gabadha
Waa loo gargaraacaya aamusa.
Gabadhiyaa lagu qaraacayaa, dhegeysta. Ha furin, ha furin, ha furin.
Yaa waay.
Ha furin.
Sug, adiga amusna taas yaa waay dheh.
Yaa waay. Ma hadlaya.
Ha furin.
Ma furin.
Albaaye.
Bismillah, wadnaha dhan ay jireynaya.
Wax haddaad dhimatana waa dhimana, caadi waa. Shiiqaasha dhimata kama xumida, soco, ha baqine. Si raganimada u dhimo, si xayinimada u dhimo haddaad dhimanaysana.
Xirin yaa, ha xirin codkaaga.
Ma guula Surraa gabadh ay qabeen ku dilay Xeraale, ma guulba? Magac miya?
Kaamirada furo ee ku qabo irid.
Abaayo Korontada iga maqan, korontada yacni.
Ninkii qabay furuu wataa uu soo geli lahaay.
Qofka kale ee ku soo garaacaya muxuu yahay marka ee ninkii
Ma ku qabo kaamira isha albaabka ku qabo, albaabka ku qabo.
Waa asagii noo asagii waxaa ka baqaa Amuu kusoo jibiyaahe. Weyney weyney.
Ku qabo albaabka.
Fiiri, waxaasi gunnimo weeye niyow.
Faynuus ma kuu taalo miya? Faynuus wax la shito.
Albaabku waa xiray.
Ma shumac ama faynuus ma kuu yaalaan miya?
Ma meesha waa meel baadiye.
Inaa lillahi wa
Albaabka jiingad miya, jiingad miya?
War nimanka 30 sanan taageeraya, nimanku landheeryaal u hertay gabadhay qabaan.
Taleefanka light light
Waxay laandheerayaalka ogyahay male.
Wallaahi billahi tallaahi, qabiil aan ka jeclaa
Albaabkan waa lasoo jibin karaa jiinka waa albaabka.
Waryaa Sheekaa inii hayaa, aamusa gabadha bal. Ari.
Haddana furayaasha banaanka wuu haystaa dee furayaal.
Waxaan godob u galnaa kaaga daran dagaal.
Alla Ilaahayow badbaadi.
Yaa. Waxa ma hadday dhimatana caadi waa niyow. Ani waxaan ma qabaa, ma taqaanaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ha joojin. Ilaah baan ku dhaarsaa qabaa. Taariikh ba ha noqoto, ha ku dilaano, waxay rabaan kugu sameeyaan. Dadka dhintay miyaa ka fiicanta? Mar maraa dhimashadu fiicanta moogta, go'aan loo qaataa.
Firi, haddii laguu soo galo moobeelka meel hoose ku tuurso, codkaaga u duubo, dhag yaan lagaa daminin.
Way ku dhegaysanayaane talaxumida intay kaa dhegaysanayaan madaqonaa nimanku.
Ya, waran.
Waxaas WhatsAppka loogu sheega adigan.
Hadda qof xeraa la jooga mala waay abtiyo.
Qof xidhaalo jooga waa la ahay, ani runan ku sheega waa xilli dambe.
Way jiifaan abaayo, waqti xun waaye, ma fahanta? Aniga xataa wallahi habartayaa degan iyo ilma habreedyada, laakiin xilligaa ma raadi kari, waa inaa Muqdisho wacaad saas u wareegtaa.
Baabuur ma heli kartaa? Ayaa heli kara baabuur soo qaada saacaddan?
Ilmahabreedyada soo suro maaha, waa laga cararaya, waa sure.
Waa ilma habreed Waa ilma habreedyaday waaye kuwaas.
Kaale meesha maysan wax dirisa lahayn oo ku badbaadiya.
Haddaan dhaho qofkaas ii qabta waa ii qabtaan Walaalahay waaye.
Ma ayaga dhan waa ayaga dhan waa isleeyihin.
Maya Daahir, waxaa ka fudud mataqaanaa labadan qabiil wax aan ka ahayn oo qabiilo kale oo Soomaali meesha ma joogaan miyaa, sida Habar Gudurta kale iyo dadka kale
Hadda iyadana ma taqaano, iyadana ma taqaano. Faadum Baraabar ma waca? Faadum Baraabar ma waca?
Inaa yar u wacde haa, gabadha miskiin waa wallahi saaxiib, u wac saaxiib qofka garanayso.
Faadum Baraabar waa raadinaa.
Alaysa minkum rajulu rashiid, qof wanaagsan muusan ku jirin. Maxaa waaye reer dhan oo laga waayay hal qof oo habeen qof waxa weeye martigeliya maxay tahay?
Maya, ani wallahi nimankaas waa dhiigga u shubay nimankaa waa u gudubooba.
Wallaahi maya. Ani ninkaas bis aan ka baqa qabo inuu dilo ma ahee, no uma malaynayo.
Qabiilka ma dilaayaan, qabiilka ma dilaayaan ninkaa dilaaya.
Qabiilka ma dilayaan.
May qabiilku ma dilaayaan abaaye, qabiilku ma dilayaane. Isaga dee maadaama wax walba ka filo, ninkan waa nin xanaaqsan wey wejigiisa ujeed.
Nimanku laakiin niman ahludiin ay ahayn, culumaa.
Wadaadada amar baa ku dhacay, amar baa ku dhacay wadaadada.
Niyow qabiilkaana aad dadka xumay haya moogtahay ee nimanku niman sheegayaal oo fiican oo annaga aan ka dambayno culumaa wey.
Ha wallahi saaxiib.
Laakiin Soomaali kama dhacdo gabar la qabo in loo baqayaa, waa ii kow.
Miskiina gabadh miskiin oo Ee
Mame waa khalad weeye.
Dilaysaaye uma malaynayo inay tahay cid miyir qabta. Marka cidna ma dilaysa gabadhan, ninkeediinbay isku dhaceen, iyadan baa baqaysa. Anu waxaan odhan lahaa iska joogto.